بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan isxasuusinaynaa insha Allahu tacaala inaan ku jiro bil fadli badan oo bisha Muxaram ah, Soomaaliduna ay saka u yaqaanaan. Bilaha Ilaahay subxaanahu watacaala 12 bilood ayuu ka dhigay, 4 bilood ayaa xurmo leh. Afartaa bilood waa Dulqacda oo sida taal annaka aan dhahno, iyo Dilxija oo bisha Carafe ee la xajiye ah, iyo Muxaram oo tan ah. Bishan fadligeeda waxaa ku gaar ah kow horta sanadka hijriga ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu soo galay Madiino ayay kow ka tahay, ayadoo sanadka ka bilowdaa Islaamka. Taariikhda maanta waa 4, sanadkana bishi koowaad ee Islaamka weeye, oo waa xilliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Maka intuu ka tegay uu Madiine aaday, oo waqtiga hijriga ayaa laga bilaabay. Bisha Nabiga sal Allahu alay wasalam si gaar ayuu u xurmeyn jiray. Waxyaalaha uu ku soocayna waxaa ka mid ahaa wuu soom badnaa, aada ayuu u soomi jiray. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yiri bilaha waxaa ugu fadli badan Muxaram, waxaana ku jirta maalinteeda 10aad oo ah maalintii Nabiyullaahi Muusa la badbaadiyey ee Fircawn la halaagay. Marka taariikhda Islaamka oo waarinaysa xilligii Nabi Muuse la badbaadiyey ee Fircawn laga badbaadiyey ayaa Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu soomay maalinta 10aad. Wuxuuna yidhi haddii aan gaadho sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinta 9aad iyo maalinta 10aad si Yuhuudda aan ugu khilaafno. Oo Nabi sal ly slam intuu ogaado Yuhuudda inay maalinta 10aad ay soomaan ayuu wuxuu rabay inuu khilaafo. Marka qofkii maalinta 10aad sooma oo jamcaha soo socota ah, hadduu Alla idmo, wuxuu raacinhayaa maalin ka horeysa oo ah maalinta 9aad ama maalin ka dambeysa oo ah maalinta 11aad. Maalinta fadligeeda iyo soonka laga helahayo, soonka fadliga laga helahayo waxaa weeye, Nabi sal ly slam wuxuu yihi sanad tagtay ayaa lagugu dambi dhaafahayaa, sanadkii tagay dembiga aada soo gashay ayaa lagugu dambi dhaafahayaa. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cumrigooda wuu iska gaaban yahay. Nabi sal ly slam wuxuu yihi cumru ummatii maa bayna 60 wa 70, ummadayda cimrigeeda waxaa uu inta u dhaxaysa weeye 60 iyo 70. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina siiyey fadli aan ku gaadhno ummadihii inaga horreeyey oo 1000 sano noolaan jiray, 500oo sano noolaan jiray, 300oo sano noolaan jiray. Islaam baa wiilkeeda ka dhintay 300oo sano isagoo jira, markaasay aada u oyday. Xilligaa Nabi la noolaabaa wuxuu u sheegay inay jiraan qolo cumrigoodaba 60 sano ay tahay oon dhaafi dooninba. Markaasaa waxay tiri adduunka hal sujuud amay ku dhammaystaan. Waxay aada u qariibsanaysay inuu 60 sano qof noolaanayo, way yareysanaysay. Marka laakiin annaka xilliga aan nool lahay Ilaahay subxaana watacaala fadaa'il badan iyo wuxuu ina siiyey xilliyo aada u fara badan. Ramadaanta oo kale hadda 30keeda beri habeen baa ku jira, qofkii Ilaahay waafajiyo oo cibaadeysta 83 sano isagoo cibaadeysanaya u dhiganta habeenka Leylatulqadriga oo 10ka dambe ka daydaya la yidhi. Waxaa ina soo martay oo bisha hore aan ka hadalay 10 beri oo bisha Carafa ah, 10 ayaam Dilxija, 10ka beri ee bisha xajka ay ku bilaabato ilaa maalinta 10aad laga gaadho yowm alxaj alakbar oo maalinta ciida ah, waa maalmaha ugu fadli badan ee la cibaadeysta weeye. Haddana alxamdulilah bishan ayaa ku jirta oo kulligeed wada fadli badan, soonkeedana uu fadli badan yahay. Maalintaa 10aad ee Nabiyullaahi Muusa la badbaadiyey na ay ku jirto, oo weliba haddana maalintii Nabiyullaahi Nuux la badbaadiyey ah, ambiyada Ilaahay la badbaadiyey, labadaa maalinba ku kulansatay. Marka bishan fadligeeda aada buu u fiican yahay, waana ashhurulxurum oo saddexda bilood ee xurmaysnayd ee isku xigta hadda sheegaynay weeye. Soomaalidu ashhurulxurum danka male, Carabta iyakoo jaahili ah millata Ibraahim waxay ka dhaxaleen oy kasoo gaadheen oynan sii daynin weligood inay bilaha xurmaysan ayna dhiig daadinin. Laakiin annaka maanta wax maba naqaanaba bilaha Ilaahay uu xurmeeyey ee xaaraamta inaad qof Muslim aad disho. Waa bilahan Soomaaliya, bilahanaad moodaa inuu ugu dagaal badan yahay. Waa dad aan diintooda waxba ka garanaynin baan isdhahaa, mise way diideeno juxuud baa ka galay iyo diido. Marka waa saddexda bilood oo isku xigtee, Sidataal iyo Carafa iyo Zako iyo Rajab oo Shacbaan kasoo horeyso.
Afartaa bilood ayuu Ilaahay xurmo gaara siiyey, camalkii la sameeyana acmaasha ka fadli badan. Intaas isku baraarujinayna, Allahna waafajiya soonkeeda iyo acmaasha kale khayrka badane dikriga Ilaahay uu kamid yahay. Carabkaada ood barto dikriga aada buu u fadli badan yahay. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah oo dhahdo, waxay kuu buuxinaysaa miisaanka. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.